Hadda anaga kan waxaan kusoo darnay koorso. Haddii koorsada aan ka saarno oo keliya aan ku reebno blogska, wuxuu noqon doonaa website blogging ah. Haddii halkan koorsada aan ku bedelno product ama surwaal ama kabo, wuxuu noqon doonaa website e-commerce ah. Marka hal website haddaa barto si loo sameeyo, waxaad sameyn kartaa any website. Asalaamu calaykum. Mala joogaa? Waxaan soo gaarnay dhammaadkii. Maanta waxaan soo gabagabeynaynaa website-ka shaqada ka wadnay ee kooraskeenii ahaa barashada website samaynta. Ilaa halkan hadda soo gaartay oo muuqaalada dhammaan aad soo daawanaysay mid kastaba bilow ilaa dhammaad, in salaan lagu saaraa mudan tahay, wax lagaama qaban karo. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan soo gabagabeyn doonaa sessionkeenii labaad oo aan kusoo gabagabeyn doono episodeka labaad. So wuxuu noqonayaa marka maanta inaan qaadano, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan qaadan doonaa social logins. Marka website-ka lasoo booqdo, sidee ugu xiri karnaa tap to login? Waa aragteen markaad TikTok soo gelaysid ama Facebook ama YouTube-ka, wuxuu leeyahay ku gal ciwaankaaga Gmail-ka. Sidee marka website-kan ugu sameyn karnaa si haddii website-kan uu yahay e-commerce, hadduu yahay waxbarasho, qofka macmiilka ee soo gelaya si ugu sahlanaato inuu si dhaqso ah ku geli karo gudaha website-ka intii oo form dheer buuxin lahaa? Iyo security setup, inaan website-ka ku shubno plugin naga caawin doona inuu security-ga website-keena qayb weyn ka qaato. Email and SMTP setup, in website-keena email uu diri karo qofka markuu order sameeyo, email loo diri karo, annagana nala soo diri karo. Google Search Console, in website-keena marka laga baaro internetka laga heli karo magaceena. Are you ready? Soo dhow. Bismillahi raxmaani raxiim. Hadda inoo bilaabanaysaa. Marka halkan haddaan imaano, waxaa inoo yaala website-kii aan shaqada kasoo wadnay muddadii dhowrka maalin aheed ugu dambeysay. Halkan ayuu inoo yaalaa. Maanta marka waxaan ku dari doonaa, waxaan ka bilaabaa midda koowaad oo ah social logins. Haddaa website-ka tusaale halkan kasoo booqdo, pageka anigoo jooga haddaa soo booqdo, halkan haddaa imaado, kadibna aan scroll haddaa soo booqdo. Waxaa kaloo ka ilooba dabcan halkan aan ku dari doonaa maanta responsive. Website-kan inaan ka dhigno website responsive ah, mobile marka laga soo booqdo, laptop iyo shaashad weyn intaba isku si loo arki karo, nadiif ah inaan ka dhigno. Taasaan ka ilooba, gadaala ugu dari doonaa. Marka waxaan ka dhigi doonaa qaybta ugu dambeysa. So marka waxaan fiirinaya halkaan imaanayna, waxaan leenahay website-ka soo booqo. Marka koowaad website-ka soo booqanaynaa. Marka hadduu qof soo booqdo website-kana, saan u ekaan doonaa. Let's see, hadda headerkii oo kale waxyar headerkii aa meeshaas ka yara carooday. Marka headerkii aa raadinaynaa, headerkii wuu yara carooday, headerkii aa raadinaynaa. Waxaa leenahay halkaan imo, kadibna purge all dheh. Kadib refresh dheh, kusoo laabo halkan. Waxaa imaataa meesha headerka ka sameynay. Waxay ahayd headerka meesha ka sameynay waxay ahayd UAE. Awe, where is UAE? Okay, plugins tag. Inuusan activate ahayn laga yaabaa. Pluginska tag. Hoos soco. Where is UAE? Wow, pluginka shalay mee si qaldan ma u dileed? Pluginka ay ku sameeyay headerkaaba si qaldan u dileeda umaleyna. Anuu plugin kala tuurs dhahayo, asaga dileeda umaleyna. Caafi, waa soo celinayna. Waxaa leenahay add plugin. Waa carooday, soo noqo leenahay niyo, soo noqo, waa ku tagnay. Waxaa leenahay header footer lama halkan qoraa, header footer, header footer halkan qoraa. Header footer markaa qora, marka waxaa soo bixi doona plugino kala duwan. Waxaan ka dooranaa kanaan ka dooranaa. Waa kana day, waaba iska baxabo amar la'aan dee, waaba iska bax. Yaa bax dheh, anagaa bixina, laakiin yaa anagaa buurnay, raaligelin waa soo celinayna hadda. Kadib waxaa leenahay activate. Warniyo soo laabo, ku soo laabo gurigaaga, minanka mininkaa waay, ha caroorin. Waxaa hadduusan mar dambe dib usoo bilowna headerka shaqadiisa. I hope headerkeena inooga shaqeyn doono. Haddii kale waxay noqonaynaa dib usu sameyn headerkii. Yes, wuu noo shaqeynaya headerkeeni, waa kaasa. Hadda halkaa imaano, kadibna refresh hadda aan dhahno, pluginka waa soo celinay, waa soo raaligelinay. Hadda headerkeeni waa noo shaqeynaya, waa kaas. Qodobkeena koowaad marka wuxuu ahaa social logins. Let's see, hadda halkaa imaado website-ka, kadibna aan dhaho register now ama login aan dhaho, halkan la keeni doonaa login oo qofka hadduu ciwaan ku lahaa uu gashan doonaa, passwordkiisa uu gashan doonaa.
Haddii register now uu dhahana, waxaa laga rabi doonaa inuu xogtiisa dhan geliyo, sida magaciisa, usernamekiisa, last namekiisa, passwordkiisa, inuu abtirsadaa laga rabaa. Anaga hadda marka waxaan rabnaa inaan kusoo darno qaybtan hoose inay kasoo muuqato Google-ka ku gal, tap to login. Markuu click ku siiyo, toos in ciwaanka loo geli karo. Si aan u sameyno, marka koowaad waxaan soo qaadanaa linkigan console.google.com. Halkan paste igu dheh, console.cloud.google.com, enter dheh. Marka enter dhahna, dabcan waxaa noo soo bixi doona Google Cloud. Halkan aan ka sameyn doonaa credentials. So marka wuxuuna leeyahay project yaa sameysanaynaa, Google Cloud Access blocked effective May 13, 2025. Google Cloud has begun to enforce two step verification. Okay, ii soo celi, maxaa iga block garayseen? Okay, halkan waxaan leeyahay password gasho. Cilad yar aan qabto waa xalinaynaa. Marka koowaad wuxuu leeyahay Google wuxuu taagan halkan, aawe Google Cloud-kaaga block la saaray and we don't know why. Marka dib aan usoo ceshanaynaa, dib aan usoo ceshanaynaa. Wuxuu leeyahay marka turn on two step verification. Waxaa leenahay two step verification ka fur, turn on. Kadib wuxuu leeyahay Google, okay, passkeys, Google Cloud, two devices, add, and then ugu dambeyn waxaa leenahay done. And then backup codes kala soo dega, waxaa leeyahay isoo deji, and then download yeeda lacala in case haddii ay iloobo. Halkaan aan kusoo laabana marka, kadibna waxaa leeyahay refresh. I hope hadda inay faraha ka qaadaan. Yes, hadda block waa laiga qaaday. Waxay dabcan igu xujeynayaan two step verification aan ku xiro. Marka Google Cloudka hadda joogaa, waxaa sameysanaa marka koowaad project. Si project aan u sameeyo, waxaan imaanaa qaybtan geeska, halkaan soo furaa. Kadib waxaa leeyahay new project, and then halkan waxaan leeyahay, let's see, waxaa iska dhahaa school or saas iska dhahaa school oo kale, school oo bixinaa projectigan. Kadib create, and then markaa create dhaho kadib, hadda wuxuu ii sameynayaa projectigii, waa ii sameeyeen, waa kana select dheh. Markaa select dhaho kadib, la soco, waxaan soo raadinaynaa, macnaha waxaan sameynaa credentials kuwaasoo naga caawinaya inaan Google login ku xirno websitekeena. Kanaan click ku siinaa, halkanaan ka doorana, waa kana school projectigii doona, school weeyaan. Asoo ii doona marka waxaa imaanaa qaybtan geeska. Kadib waxaa leeyahay enable API and services. Intaa kadib waxaa leeyahay qaybtaas kore ay qoranta enable API and services, enable ii dheh. Marka enable dhaho kadibna waxaan dhihi doonaa halkan dib uga soo laabo, halkan dib uga soo laabo, halkan dib uga soo laabo. Kadib waxaa imaanaysaa qaybtan geeska, waxaa leedahay auth consent screen. Halkan click ku sii, halkan click ku sii. Kadib waxaa leenahay get started, get started. Halkan waxaa leenahay app name, magaca bixi appka. App nameka waxaa leenahay school 21. Email halkan gelinaysaa, emailka waxaa waaye supportiga. Dib next dheh, external ka dhig. Internal haddaa ka dhigto wuxuu noqonayaa testing oo keliya. External ka dhig, kadib next dheh. Kadib waxaa gelin halkan email mar kale. Let's say waxaa iska leeyahay emailka iska gashanaa. Intaa kadibna waxaa leeyahay next and then agree, continue, kadib create. Hadda marka waxaan ku xijinaa next, waxaa dhihi doonaa halkan ima ay qoran tahay create auth client, click ku sii. Intaa kadib halkan waxaa gelisaa app type-ka, waxaa leedahay web application, magaca bixi, magaca wuxuu ahaa school 21. Kadib halkan hoose waxaa leedahay add URL.
Halkan waxaa gelinaysaa website-ka URL-kiisa. Website-ka URL-kiisa halkaas geli. Qaybta dambe slashkana ka tir. Qaybtan marka muhiim waaye, authorized redirect URL. Waxaa imaanaysaa halkan homeka, kadib waxaa imaanaysaa Tutor LMS, kadib waxaa imaanaysaa settings, kadib waxaa imaanaysaa halkan hoose ku qoran tahay authentication, halkan hoose ay ku qoran tahay Google, tickta saar. Kadib soo koobiyey, copy redirect URL, halkan kusoo laabo, kadib halkan paste ku dheh, halkan paste ku dheh, and then waxaa dhahdaa create. Sidaas waxaa ku abuurnay. Halkan waxaan qaadanaya client ID-ga, kadib waxaa kusoo laabanaysaa halkan, halkan paste ku dheh. Marka client ID halkan paste ku dheh, kadibna save dheh. Intaa kadib refresh dheh. Waxaan kusoo laabanaynaa pageka aan kasoo booqanay oo ahaa halkan. Haddaan refresh dhahno hadda, marka waxaa rabnaa inaan kusoo geli karno Google login. Waxaa leenahay login. Marka login dhahno, automatically halkan soo jeedaan. Click ku sii, kadib wuxuu kuusoo qaban doonaa Gmailka kugu furan browserka amaba mobilekaaga. Kadib click ku siisii, confirm dheh, and then boom, waxaan dhex joognaa hadda dashboardkeeni. Let's see, waxaa laga yaabaa inuu dashboardka kusoo bixi waayo, hore ku geen waayo, ciladan ay ku qabsato. Markaa soo gasho, aad dhahdo login, kadibna dashboardka ku geen waayo, halkan weli aad joogto. Ciladaas waxay ku imaan kartaa inaan kan ka tuurno waayo. Plugin aan bedelayna. Halkan imaana plugin, pluginada mid kamid ah bedelayna oo eedaradaas wado. Waxaa leenahay meesha eedarada ka deyniyo ka bax. Kan weeyaan Light Speed Cache. Aawe, aawe, hadhudhuuma soo baxnay, soo bax, soo bax, waan ku naqaanaa meesha ku jirtee. Where is, where is? Waa kana. Yes, kana deactivate dehnaa, Light Speed kan deactivate deh. Anaga waxaa rabnaa marka Google login aan ku dhufano, toos in dashboardkeena la geeyo. Kanna wuxuu sameynayaa khiyaano nagu sameynaya, meeshaana nagu hayaa weli. Hadda kana deactivate ahna u fiirsayaa, waxaan ku bedelaynaa mid kale. Waxaa leenahay add plugin. Kadib waxaa leenahay halkan cache, cache ku qoraa. Kadib markan waxaa ku bedelaa WP Fastest Cache, kana ku bedelaa, install now dheh. Waxaa laga yaabaa pluginka iyo themeka qayb ka mid ah inuu conflict ka dhexeeyo, marka inuu culeyskaas keeno ama pluginada kale inuusan heshiis kala dhexeynin. Kadib waxaa leenahay activate. Okay, hadda marka waxaan rajeynaynaa inaan markaa login dhahno, toosna loo geyn karo dashboardkeena. Halkaan aan imaanayna, qaybtan kore waa kana. Waxaa leenahay clear all cache. Kusoo laabo meesha kasoo booqanay, kadib refresh dheh. Refresh dheh. Horta marka banaanka u baxayna, waxaa leenahay log out dheh, log out dheh. Haddaa dib usoo gelaynaa. Marka haddaa dib usoo gelaynaa, markaa click ku siiyo, kadibna aan ku dhufto Google-ka, waxaa rabaa inuu headerka qarsamo oo isku bedelo headerka loginkana isku bedelo. Boom, toos waxaan la geeyey dashboardkeeni. Waa xalina marka ciladii. Maadaama aan ogaan hadda pluginkaas inay cilada tahay, waa u tegaynaa aniga. Waxaa leenahay fasaxaa tahay, shaqada waa laga fire gareeyey, fasaxaa ka taalena shaqada niyo, meel kale Allah kaaga sahlo irsaaqadaada, iska bax. Hadda marka waxaan xaqiijinay oo dhammaystirnay stepkan oo ah social login. Next, security setup. Waxaan kusoo laabanaynaa halkan, kadib waxaan ku shubaynaa plugin kale. Waxaa leenahay add plugin. Kadib waxaan leenahay halkan waxaan qoraynaa WordFence, WordFence. So pluginka marka wuxuu naga caawin doonaa security. Waxaa leenahay install now. Kadibna waxaan leenahay activate. Intaa kadib waxaan leeyahay get your WordFence license. Marka waxaan leenahay get your WordFence license, kale ku sii. And then wuxuuna weydiin doonaa free ma rabnaa, midka lacagta ma rabnaa. Marka waxaa leenahay freega naga badan, get free license. Kadib waxaa leeyahay I'm okay. Kadib halkan waxaa gelinaya emailkaaga.
Let's say email halkan gelin doonaa, emailkaan gashanaa. Kadib waxaa leeyahay yes and then I have read and then register dheh. Waxaa leeyahay almost done. License-kiga waxaa lagugu diro emailkaaga fiiri. Marka waxaa imaana halkan, kadib emailkeyga taga, waxaa leeyahay Gmail halkan igu qor and then gudaha u soo gal. Intaa kadib waa kana your Wordfence license, click ku sii. Kadib wuxuu leeyahay install automatically, qaado. Waa kana midkaan soo koobiyeysanaa, anaa si manual lagu shubaa. Copy dheh licensiga, kusoo laabo halkan. Kadib waxaa imaataa meeshan kula shubaya aawe. Waa kana, waxaa leeyahay install existing license. Kadib emailkan gelina halkan, waxaa waa emailkeyga wuxuu ahaa. Kadib licensiga halkan paste ku dheh, yes dheh, kadibna install license. Licensiga hadda ku shub, marka noogu shubaa leenahay free license install it, go to dashboard. Hadda 95% security websitekeena waxaa la wareegay qoladan. Marka wuxuu leeyahay dartaan next, next and then next, get it. Korkaana imaana, wuxuu leeyahay do you want the Wordfence to stay up to date automatically? No thanks. Wuxuu leeyahay firewall, to make your site as secure as possible, take a moment to optimize Wordfence web application firewall. Okay, web application firewall waxaa leenahay asagana no. Maxaa inta ku keenay? Waxaa leenahay click here to configure. Kadib waxaan leeyahay kana la soo degaysaa si hadhow haddii lacala uu kaaga imaado websiteka cilad aad dib u hesho HT accesskaas. Kadib continue dheh and then hadda waa noogu shubay. Waxaan leenahay close. So firewallka hadda waan ku shubanay. Next, halkaas waxaa kaga soo bixi doona fariin yar oo ku dhehaysa WooCommerce appears to be installed, but the Wordfence login security Wordfence integration is not managed setting dheh. Kadib waxaa halkan tickta saartaa kan iga xir, hoos soco. Waxaa imaataa settingska. Kadib halkan ay qoran tahay allow aw alehe awe waa kana WooCommerce integration, tickta saar, kadibna save dheh. Halkaas marka way kaa bixi doontaa fariintaas. And then ugu dambeyn hadda waa dhamaystirnay qaybtaas oo ahayd websitekeena inaan kusoo darno security layer dheeraad ah. So halkan hadda kusoo laabano, hadda waxaa inoo haray email SMTP setup iyo Google Search Console. So si aan u setup garayno emailka, waxaa imaanaynaa halkan. Marka koowaad waxaa soo gelaynaa Hostinger. Waxaa leenahay Hostinger gudaha soo gal, waa meesha hostingka ka gadataa marka hore imaanaysaa. Kadib my account, waxaa sameynaa marka koowaad business email. Intaa kadib waxaa imaana halkan emails. Emailska markaa imaado, dabcan waxaa haystaa free email heli kartaa oo hal sano ah, haddaa rabtana waa gadan kartaa. Claim free email aa leeyahay. Hadda waxaan isticmaalaya free emailka, domainkana rabaa inaan u isticmaalo. Waxaan leeyahay continue. Kadib midkaan dooranaya $000 ah oo freega halka sano ah ayaan dooranayaa. Dabcan kuwan kale haddaa gadanaysa $4 waa sanadkii, lacag badan maaha. Kadib halkan waxaan ka dhigaa info@school.org oo noqonaya hadhow marka. And then waxaan leeyahay password u yeelo halkan. Password markaa u yeelato kadib waxaa leedahay create email, business email, update ida. Kadib complete iska dhig kuwan. Hadda business email waa sameeyey. Kan waxaa leeyahay send your first email, ka laabo. Kana click ku sii, ka laabo. Waxaa u baahan marka halkan connect apps and devices imaw. Halkan asagoo ii jooga waxaa kusoo laabataa dashboardkaaga. Kadib waxaa imaataa plugins. Markan waxaa u baahannahay plugin dheeraad ah. Pluginkan naga caawin doona in aan email ka diri karno website-ka, naloo soo diri karo. Add plugin dheh. Kadib halkan waxaa ku qortaa Fluent SMTP ku qor. Kadib enter dheh. Hadda waa kana Fluent SMTP, half a million website active ah. Dabcan waxaa leenahay install now, install now, and then waxaan leenahay activate.
Intaa kadib waxaana weydiin doonaa configure Fluent SMTP. Haddaa halkan ka weyso, waxaa ka raadinaysaa halkan settingska imaw. Kadib hoostaan kaga soo bixi doonaa Fluent SMTP. Marka waxaa leenahay configure Fluent SMTP. Kadib waxaan dooranaa other SMTP. Kadib halkan waxaa gelinaa from email. Qofka markuu email u dhaco ama waxa naga iibsado oo product naga iibsado ama koorsaha naga iibsado, emailka u dhacaya intoo ka imaada leeyahay from. Waxaa leenahay wuxuu ka imaadaa dhahdaa info at business emailkaa gelinaysaa, ayaa halkan gelinaysaa. From name, magacuu ka imaada sheeg. Marka magacuu ka imaada waxaa weeyaan school university camal. And then halkan waxaa gelinaysaa SMTP host. Waxaa kusoo laabanaysaa cPanelka. Kadib halkan waxaa leedahay waa kana SMTP kan soo koobiyeyso, soo koobiyeyso. Halkan kusoo laabo, paste ku dheh. SMTP port ku weydiinaya, halkan imaw. SMTP port waa kana 465, soo koobiyey. Halkan kusoo laabo, kadibna halkan paste ku dheh. Kadib halkan waxaa ka dhigtaa SSL, SSL ka dhig. Hoostaana kuu soo hartay kan bedel, waxaan ka dhigaa isagana emailkaas koraan ka dhigaa dabcan. Halkan marka waxaa geli doontaa business emailkaaga iyo passwordka u sameysay. Passwordka u sameysay waa xasuustaa maan wax yar ka hor. Kadib waxaa dhihi doontaa save connection settings. Kadib save dheh halkan, kana save ii dheh. Hadda marka websitekeena haddii wax laga iibsado, waxaa rabnaa inuu qofka u diri karo orderkii soo dhahaya emailkan wuxuu ka imaaday ganacsi hebel, ganacsigeena magaciisa iyo businesskeena asoo sheegaya. Marka waa tijaabinayna waxaa sameynay. Saa u tijaabina, waxaa leenahay email test. Kadib halkan waxaa gelinaa from email, business emailkeena gelinaa. Halkaana to yaa u rabnaa inuu u dhaco qofkaana ku tijaabinayna. Marka waxaa leenahay send test email. Boom, waa la diray hadda test email. Waxaa imaanayna halkan, kadib waxaan fiirinaa in loo soo diray in kale. Waxaan leenahay dib u soo laabo, and then waa kana majeedaa school university wuxuu kusoo diray Fluent SMTP test email. Congratulations, test email was sent successfully. Hambalyo. Waxaan ka baxnay qayb kaloo muhiim ahayd, email setup. Next waxaan ku xijinaynaa Search Console. Websitekan haddii laga soo boqdo internetka amaba sidee Google-ku websitekeena ugu muujin karaa dadka raadinaya xogta websitekeena ku jirta xog lamid ah. Marka waa inaan ku xirnaa Search Console. Si aan ugu xirno, waxaan isticmaali doonaa plugin kaloo dheeraada. Waxaa kusoo laabataa halkan, kadib waxaa imaataa plugins, kadib waxaa dhahdaa add a plugin. Intaa kadibna waxaa dhahdaa halkan Site Kit, waxaa dhahdaa Site Kit. Let's say si qaldan u qoramaya, site laga bas. Site hadaa qoro, site hadaa qoro, waa kana, yes, Site Kit by Google, install now dheh. 5 milyan plus website active ah. Marka anagana maka hareyno, 5 milyan iyo wixii lagu dari karo ayaan ku noqonaynaa. Waa noogu shubmay. Kadibna waxaan leenahay activate. Intaa kadib waxaan leenahay configuration oo sameynaynaa si hadhow dambe xitaa Google Analytics dadka soo booqda aan halkaas ugala socon karno. Waxaan leenahay setup, start setup. Kadibna waxaan leenahay halkan tickta saar, connect Google Analytics as a part of your setup. Halkan tick saar. Kadib waxaa leedahay setup with Google, sign in with Google dheh. Kadib kusoo gal ciwaankaaga, kadib continue dheh, and then continue dheh, and then verify dheh. And then allow dheh, and then set up dheh Search Console, and then set up Google Analytics. Hadda waxaa set up gareyn Search Console-kii, Analytics-kii, anything aan u baahannahay website-keena inuu kasoo muuqdo Google-ka amaba baaritaanada Google-ka. And halkan waxaa leenahay account waxaa ka dhigtaa Midkaan iska gelinaya sida new account. Kadib waxaa leeyahay create account. Waxaa ka dhigaysaa website-kaaga property-ga iyo web data. Kadib waxaa leenahay create account, asaa automatic loo soo qaban doonaa. Kadib continue dheh and then continue. Kadib halkaan la keeni doona, waxaa leenahay also accept. Hoos soco, accept dheh, accept dheh, halkaan accept dheh, kuwaanan tickta saaro. Kadibna waxaa leedahay "I accept." And then ugu dambeyn, congratulation for on completing setup for analytics. Hadda website-keena haddii magaciisa lagu qoro Google waa laga heli karaa. Haddii aan xog badan soo gelino, aan postiyo kusoo qorno, aan koorsooyin soo gudbino, aan productyo soo gelinana, mar kasta oo productigaas ama postiyadaas wax ku saabsan laga baaro search engine-kana waa laga heli doonaa. Adiga marka kugu xiran tahay dadaalkaaga iyo sidaa wax ugu soo gudbiso online. Marka intaas ayaa hadda kusoo gabagabeyneynaa sessionkeenii labaad, laakiin hal mid aan ka tegoynaa, inaan website-ka ka dhigno responsive. Waxaan kusoo laabanaa halkan intaana ka bixin ka hor, halkan kusoo laabo. Let's say split maa ka dhigay. Okay, kan iga xir shaashadan. Halkan kusoo laabo. Haddaa refresh dhaho, fiiriya, haddaa halkan imaado aan dhaho mobile ahaan kasoo booqo, haddii tablet laga soo booqdo, haddii tablet laga soo booqdo, saasoo noqon doonaa. Mida isku dhex yaaca. Mobile haddii laga soo booqdo, saana noqon doonaa. Marka responsive aa ka dhigaynaa. Halkan imaana, waxaa leenahay edit with Elementor si aan uga dhigno responsive, mid dhinac kastaba ka jawaabi kara, mobile, laptop, shaashad weyn, meel kastaba ka jawaabi kara. Intaa kadib markuu noo soo baxo, waxaan leenahay marka koowaad tabletka tag, tabletka nugey. Tabletka marka la joogo, kan click ku sii. Kadibna waxaan leenahay yarey. Waxaa imaataa typographiga, inta waxaa ka dhigtaa, let's say, small ka dhig. Kana waa mow, click ku sii. Waxaa imaataa styleka, kadib typographiga mow, asagana yaree, saas ka dhig. Hadda waxaa ujeednaa tabletka nadiif waaye. Kana imaanaysaa markale, click ku sii. Kadib waxaa leedahay styleka, kadib waxaa imaataa content, and then waxaa imaataa typography. Kadib typography halkaan yaree, asina waxaan ka dhigaynaa saasaan ka dhigaynaa. Boxiga imaw, waxaan leenahay middle iskaga dhig. Kanun baa qabanaysaa, right click dheh, copy dheh, kanu imaw, paste style dheh, kana imaw, paste style dheh. Hadda waxaa saas ku haynaa qaybtaas nadiif ah. Kuwaan dabcan automatically waa responsive, kuwaan responsive waaye, kuwaan dhammaan responsive waaye. Next waxaan imaanaa mobileka. Marka mobile laga soo booqdo, waxaa leenahay qaybtaas hore click ku sii, calaamadda lixda dhibic. Kadib waxaa imaataa advanced, and then waxaa leedahay paddingka ka fur tickta. Markuu derbiga kore ku dhego, waxaa leeyahay topka waxaa ka sikataa in yaroo aniga aan rabo, 10 camal kasoo sik. Kadib waxaa imaanaa midkan qoraalkan imo. Kadib waxaa imaataa content, hoostaan imaana, waxaa leeyahay centerka iga dhig. Kadib waxaa imaanaa styleka, typography, wax yar waxaan leeyahay farta ii yaree, saasaa ka dhigaa. Next fartaana kusoo harto dooro, ayadana waxaa ka dhigtaa centerka. Kan okay waaye. Let's say waxaa sameyn karaa marka kuwaan marka laga soo boqdo mobile in ayaga dhanba ka qariyabo, ka dhuunta inaa dhaho. Halkaasaa click ku siinaa, containerkay ku jiraan weyn ama kanba ku dhufo. Kadib waxaa imaataa advancedka, kadib waxaa leeyahay responsive, and then waxaa leeyahay hide on mobile, and then publish dheh. Hadda website-keena marka qayb kastaba haddaa u baahana qaybo kale haddaa kusoo darnayna, saasaa responsive uga dhigi doonaa. Hadda halkan soo furo, aan saas u fiiriyo, website-ka nadiif waa soo jeedaan. Mobilka iyo mobilka si nadiifa loogu arki karaa dadka mobilada isticmaalo. Tabletka waa nadiif, iyo ugu dambeyn computerka. Shaqo fiican aan soo qabanay. Ugu dambeyn, Ilaa halkan dee soo gaartay, maxaan ku qalaa? Dooro, dibi, wan, geel, wax walbaa mudan tahay. Haddii aad soo qaadatay sessionkii koowaad, sessionka labaad, dhammaan episodeyada ilaa halkan aad joogto, wax walbaa mudan tahay in lagu sameeyo. Aad iyo aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinayaa haddii aad si fiican uga soo faa'iidaysatay. Waxay ahaatay dabcan dee in Ilaahay waafajiye. Haddii aan waxyaaba aan qalday, haddii aan sharaxaada marar qaar aan waxyaabaha qaar aan fahmi weysay, anigay dhinacayga ahaanaysaa qaladkaas, waana ka cudur daaranayaa. Waxaan rajeynayaa marka hadda inaan coursekan soo dhammaystiray, aan kula wadaagay step by step sida aan u sameeyo websiteyada maalin kastaba, sida aan ugu shaqaysto, macaamiil ugu sameeyo. Haddii intaan aad samayn karto, waxba ha cabsanin, farakanax ha sameynin, shaqada ku raadso bis, macaamiisha qabso, kadibna ku shaqayso xirfaddan. Haddii aad u baahan tahay hagitaan joogto ah, haddii aad u baahan tahay hagitaan dheeri ah, haddii aad u baahan tahay mentorship, waxaa jira course kaloo dhammaystiran oo step by step aan ka diyaariyey oo muuqaaladiisa ay ka kooban yihiin 3 daqiiqo, 5 daqiiqo, 4 daqiiqo, oo muddo yarna aad ku dhammayn karto. Coursekaas waad tijaabin kartaa. Qeybaha hoose linkiisa soo dhigi doonaa, fiiri, soo arag. Khidmaddaa baxsanaysaa, kadibna waxaa heli doontaa taageero iyo sidoo kale hagitaan dheeraad ah, iyo haddii su'aalaha ay ku qaba su'aalaha qabtana, su'aalahaaga in lagaga jawaabo. Marka coursekaas waad ka faa'iidaysan kartaa haddii aad u baahan tahay inaad hesho xirfadii oo diyaarsan oo kooban, si dhaqsan aad ku dhammayn karto, mentorshipna leh. Haddii kan aad ka faa'iidaysatana, falilaahi alxamdu. Si kastaba ha ahaato, insha Allahu tacaala waxaan soo gudbin doonaa ama aan ku xijin doonaa sectionka ugu dambeeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan maadaama hadda course noogu dhammaaday, next waxaan isku dayaa inaan halkan ku xijiyo tan, maadaama ay muhiim tahay inaan marka hore websiteka review ku sameyno. Waaba sameynad already. Inaan barano sida loo isticmaalo templateska, haddii aan lahayn themes diyaarsan, haddii aan lahayn template diyaarsan, iyo ugu dambeyn assignment adiga laftirka aa qaadan karto, waa kasoo shaqeyn karto. So muuqaalka waxaan ka dhigi doonaa muuqaal kaloo gooniya ayaan ka dhigi doonaa sectionkeena ugu dambeeya amaba sessionkeena ugu dambeeya. Intaas waxaan ugu soo gabagaboobay courseskeenii aan ku barnaynay barashada sameynta websiteyada. Websiteka markaa sameynayso, hadda anaga kan waxaan kusoo darnay koorso. Haddii koorsada aan ka saarno oo keliya aan ku reebno blogiska, wuxuu noqon doonaa website blogging ah. Haddii halkan koorsada aan ku bedelno product ama surwaal ama kabo, wuxuu noqon doonaa website e-commerce ah. Marka hal website haddaa barto si loo sameeyo, waxaad sameyn kartaa any website. Ma fahanta assignmentiga? Aad oo mahadsan tahay. Aan isku aragno muuqaalka midka xiga. Haddii ilaa halkan soo gaartay, qeybaha faalada waxaa kusoo qortaa "waan dhammaystay", si aan ugu gudubno qeybteena xigta ee ugu dambeysa, sessionkeena saddexaad. Maanta marka intaas ay noo joogto. Intaan isku arkayno muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.